Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo ku faanay in galbeedka aysan ka guuleysan karin waddankiisa Ukraine, ku tilmaamay waddan fashilmay. Wiilka u dhalay madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa isagana waxaa lagu haystaa arrin la xiriirta musuqmaasuq iyo inuu hub waddankiisa ku haystay. Weeraro aan kala go' lahayn ayaa sidoo kaleenta waxay ka dhaceen gudaha Israa'iil. Wararkaas iyo kuwo kaleenta soo dhawaada, khiyaaray. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo u warameeyey saraakiil ka qalinjabisay kulliyadda ciidamada ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in Rushiya ay isdifaaci doonto ilaa daqiiqada ugu dambeysa. Waxa uu yidhi, cadowgeena ma haystaan wax fursada oo ay nagaga adkaan karaan, isagoo markaasi tilmaamayay in ciidanka waddanka Ukraine tallaabada hadda ay ku doonayaan in ay dagaal ku qaadaan ayna dib ugu qabsadaan meelihii horeynta ee laga qabsada ay tahay fursad aan xilligeedii la joogin, taasna aysan xilligan suuragal ahayn. Way ogyihiin in ayagaba aysan hadda dhul qabsan karin, ayuu yidhi. Waad la socotaan maalmihii ugu dambeeyey weerarada ay soo qaadeen waxa ay khasaare kula kulmeen. Hal maalin ayay waxay waayeen, ayuu yidhi, wax ka badan 3000 oo askari. Sidoo kaleente waxay waayeen taangiyadii tirada badnaa ee laga soo siiyey wadamada galbeedka oo meesha ku khasaaray, qaarkoodna lagala orday goobta dagaalka kadib markii ay noqdeen kuwo la burburiyey, kuwo gabay howshooda caadiga ah iyo sidoo kaleento kuwa aanan shaqayn karin. Wuxuu intaasi ku daray in hadda wixii ka dambeeya aysan jirin cid ay kaga heybeysanayaan in ay difaacooda samaystaan, ayna ka fikirayaan inay samaystaan mandiqad ama gobol ka caagan hubka oo u dhexayn doona wadamada Ruushka iyo Ukraine, gobolkaasi oo uu sheegay inay ammaankooda ka ilaashan doonaan. Waxa uu yidhi, xataa haddii ay mar kaleentana soo weeraraan, mar kaleenta ayaan jebin doonaa. Waxaa noo taagan ama noo samaysan habkii aan ku jebin lahayn ciidamadaasi. Qorshahaasi waa uu degan yahay, galbeedkana lama wadaagayno, mar walba oo ay soo duulaanna waan jebin doonaa, ayuu ku faanay madaxweyne Putin oo sheegay in maalmihii ugu dambeeyey dhammaan weeraradii rogaal celiska ah ee ay soo qaadeen ciidamada Ukraine inay ku dhammaadeen kuwa fashila, waana hadda midda keenaysa inay qoorta iskula jiraan wadamada galbeedka iyo Ukraine oo mid walba midka kaleento uu ku eedeynayo in isaga uu sabab u ahaa in khasaarahaasi ay dhacaan. Wadanka Ukraine waxa uu leeyahay taangiyada naloo keenay ma aha kuwii saxda ahaa, halka wadamada galbeedka ay leeyihiin qorshaha dagaalgelinta marka hore nagama aad qayb qaadan, qorshahana nalama aadan socodsiinin, waana midda keenaysa in hadda dagaalka laydinku soo jebiyo. Dhanka kalenta madaxweyne Putin ayaa wuxuu amar ku bixiyey in horumar laga sameeyo dhinaca nukliyerka. Waxa uu yidhi, waan u baahanahay in horumar weyn laga sameeyo dhinaca nukliyerka, sababta ah mustaqbalka dhow waxaa dhici kara dagaalo dhinaca nukliyerka oo la isku adeegsado. Waxa uu yidhi, sanadka 2024-ka dhexbartamihiisa waa in lasoo dhammaystira dhammaan hubka nukliyerka ay u baahan tahay Rushiya, iyadoo loo mari doono saddex waddo oo waaweyn. Wadooyinkaasi oo uu ku sheegay in horumar laga samayn doono dhinaca hubka nukliyerka, gaar ahaan kuwa xiriirka lale gantaalada isaga gudba qaaradaha, gujisyada dhulka hoostiisa iyo sidoo kaleenta gantaalada ridada dhaadheer, kuwaasoo uu sheegay in aada loogu baahan yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Ruushka oo hadlay ayaa isagana waxa uu yidhi, waxaa duulaan nagu soo qaaday dhammaan galbeedka oo dhan. Galbeedka si aan gabasho lahayn ayay waxay u sheegayaan in ay rabaan in ay burburiyaan Rushiya, waana waxaysan gaaraynin, ayuu yidhi. Waxay rabaan in ay nagu burburiyaan ayagoo raba inay cunaqabateenna saaraan, taasina waa ay shaqayn waysay hal sano iyo bar kadib. Wax walba waa sidoodii, dhaqaalaheenana intii hore waa ka xoog badan yahay. Waxaa kale oo uu sheegay in lagu soo weeraray kadib markii taageero waale ah loo fidiyey magaalada Kiyef oo wax walba lala garab istaagay, welina aysan taako horle aysan qaadi karin, dhulal horlana laga qabsaday. Ciidamada wadanka Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa waxay isdhaafsanayaan in mid walba midka kaleento uu guulo ka gaaray 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Ciidamada wadanka Ruushka waxay leeyihiin, 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan dilay wax ka badan 400 oo askari, sidoo kaleentana waxaan burburinay taangiyada ay galbeedka lahaayeen. Waxay kaleento leeyihiin dhammaan weeraradii ay soo qaadeen ciidamada wadanka Ukraine waa lagu jebiyey, meelihii ay ka yimaadeen ayaana dib loogu celiyey. Sidaasi si lamida ayaa maanta shir ay yeesheen wadamada galbeedka, islamarkaana ay doonayeen in ay ka hadlaan arrinta wadanka Ukraine, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka taageeri doonaan Ukraine in ay siiyaan 50 bilyan oo dollar sanadaha 2024-ta ilaa 2027-da, taasi oo ay sheegeen in dib loogu dhisi doono wixii uu burburiyey dagaalka wadanka Ukraine oo hadda weli socda. Galbeedka waxay ka hadlayaan inay dibidhib samayn doonaan, laakiinse waxyaabaha layaab kale ayaa waxa uu yahay in dagaalkii weli uu sii laba kaclaynayo, asagiiba uusan dhammaanin.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira fikir ah in wadamada galbeedka iyo Raashiya ay aada isugu soo dhowaanayeen, kuwaasoo la sheegay in ay ka wada hadlayaan sidii dagaalka loo dhammaystiri lahaa, qolo walbana waxaa hadda ay haysato ay ugu qanci lahayd. Khabiir dhinaca Maraykanka ah oo u hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Dagaalka ka socda waddanka Ukraine waxaan idiin caddaynayaa in ay cidna ku guulaysan doonin, galbeedkana ay ugu dambeyn ku khasbanaan doonaan in ay la hadlaan waddanka Rushiya oo siduu rabo loo yeelo." Waxa uu sheegay in haddaba ay wanaagsan tahay in arrintaasi lasii gudagalo, maadaama hal sano iyo bar kadib cunaqabatayntii la saaray waddanka Rushiya, taakuladii waalidii ahayd la siiyey waddanka Ukraine ay labadaba shaqayn weysay, ciidamada Raashiyaankaana maalinba maalinta ka dambeysa ee dhul hor lasii qabsanayaan. Waxa uu sheegay in dhaqaalihii waddanka Ukraine gebi ahaanba uu burburay oo hadda uu noqday waddan gacanta horsanaya lana biilayo, horeyna uu ahaan jiray mid ka mid a wadamada dhaqaalahooda uu aadka u fiican yahay Yurubta Bari, gaar ahaan wadamadii horey uga tirsanaan jiray wadanka Midooda Sovieti. Kaabayaasha dhaqaalihii wadankaasi oo dhanna aada loo burburiyey. Waxa uu sheegay rajada ay galbeedka ka qabaan in dagaalka rogaal celiska ah ee ay ku hadlayaan ciidamada wadanka Ukraine inay samayn doonaan, inay asaga aragtidiisa ay tahay ka khabiir ahaan inaysan waxba kasoo bixi doonin oo dhiig horle uu ku daadan doono. Sababtoo, ayuu yidhi, ciidamada wadanka Rushiya hadda meelihii ay rabeen oo dhan way qabsadeen, dhufaysi waaweynna way ka qoteen. Haddii cid ay soo weerartana way haystaan hubkii ay isaga difaaci lahaayeen iyo khibraddii ay isaga difaaci lahaayeen, iyagoo weliba maalmihii ugu dambeeyey bedelay kaartadoodii kadib markii ay joojiyeen duulaanada, ayna ku ekaadeen oo keliya inay difaac galaan. Caadiyana la yaqaana cidda weerarka qaadaysa iyo cidda difaaca galaysa mar walba inay khasaaro badan tahay cidda weerarka soo qaadaysa, sababta cidda difaaca ku jirta iyada wax walba u hagaagsan yihiin. Wadamada galbeedka iyo Ukraine ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xurguf kala dhexaysay arinta biyo-xireenkii la burburiyey, taasoo galbeedka ay aaminsan yihiin cidda biyo-xireenkaasi burburisay in ay tahay wadanka Ukraine, inkasta oo Rushiya lagu eedeynayo, laakiinse si hoose markii loo wada hadlo aysan xanta cidna aysan moogeyn oo reer Ukraine ayaga ay burburkaasi geysteen, iyaga oo ka fiiriya keliya hal aragti, aragtidaasi oo ah in biyaha laga jaro jasiiradda Crimea oo hadda Raashiyaanka iska xaliyaan. Dhanka kaleento, madaxweyne Biden wiil uu dhalay ayaa waxaa lagu soo waramaya in maxkamad lasoo taagay, islamarkaana asagaba uu sheegay ama uu qirtay in uu hub haystay ama uu isdabamarin sameeyey. Arrintaana ayaa waxaa laleeyahay sidoo kaleenta ayaa waxay gaaska kusii daari doontaa arinta madaxweyne Trump oo asagana maxkamadda soo taagay, laguna eedeeyey inuu haystay warqado sir ah oo ay lahayd hay-adda sirdoonka ee wadankaasi Maraykanka, iyo sidoo kaleenta sir xiriir la lahayd wadankaasi Iiraan oo uu ka qariyay madaxda kaleenta ee wadanka. Waxyaabaha aadka la isku weydiinaya ayaa waxa ay kamid tahay: horta madaxweynaha markuu xilka ka dogo kadib awood muu leeyahay inuu sir haysan karo? Haddii arinta madaxweyne Trump ee cirka isku sii shararto ayaa sidoo kaleenta waxaa la filayaa in arinta wiilka uu Biden dhalay iyadana inay cirka isku sii shareeri doonto, labadoodana maxkamadda soo taagi doono, iyadoo weli madaxweyne Biden uu meel fagaara ka sheegay inuu wiilkiisa uu aada ugu faanay, waxyaabaha uu sameeyeen ayan waxyaaba iska caadi ah oo qaanuunka uu ogolaya, sababta wadanka Maraykanka qaanuuniyan inuu hubka la haysto waa wax iska normaala. Israa'iil waxaa laleeyahay 24-ka saaci ee lagu dambeeyey jahawareer badan ayaa ka jiray, gaar ahaan aagga Nablus, sababtoo ah qaraxyo waaweyn ayaa halkaasi ka dhacay, iyadoo guryo la gubay, sidoo kalentana baabuur tiro badan la gubay. Deegaano ay deganaayeen dad Israa'iiliyiina ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dhibaato badan loo geystay, laakiinse rogaal celin ay sameeyeen ay ayagana waxay dhibaato badan u geysteen wadankaasi Falastiin dadkii deganaa, iyadoo tuulooyin badanna ay gubeen, haddana si horin horin ay u socdaan oo dhibaato horle ay geysanayaan. Hawsha bamba ku-tuuridda ah ama duqeynta ah Israa'iil ka dhacday ayaa waxaa laleeyahay waxaa geystay laba wiil oo reer Falastiina oo horey u xirnaa, laakiin fikir ahaan taageersan fikirka Xamaas ee ah in Israa'iil iska celiyo. 24-ka saaci ugu dambeeyey wararkeenii waa intaasi. Aad ayaad u mahadsantihiin.